Muuse, soo dhawow mar kale, waan ku mahad celinaynaa. Waxaad nooga sheekeysay taariikhdii Suldaan Olol Diinle, yaraantiisii, sidii uu boqortooyada uu kula wareegay. Boqortooyadii markuu la wareegay, maxaad nooga sheegi kartaa markaa qaybtaas?
Suldaankii markii la boqray 1922-kii, yani nin wuxuu ahaa aada active u ah, dadka yaqaana ee soo gaaray ii tilmaamay inuu yahay nin geesi ah, nin yani sadaqada gacan furan oo dadka maarkino aan wax hoole iyo hanti aan qiimeynin buu ahaa. Hadhow idin sheegi doonaan, tusaale ahaan waan idinka sheegi doonaa inuu qofku ahaa. Waxaan u darnaa inuu meeshiisaas halka dhulku halka uu lahaa oo ka uu deganaa inuu nabad ka dhigo, inuu dadka si fiican ay ugu noolaadaan. Dhulkan wuxuu ahaa dhulka beeraha oo xilligaas uu boqortooyada qabsanaya waxay ahayd bread basketka ama meesha yani laga masruufo gobolada Soomaaliya oo ka baxaan raashin fara badan oo ka baxo, maadaama waa dhul aad iyo aad maarkina beeraha uga bixi karaan u ahaa.
Marka dhulkanina waa dhulkan hadda la dhaho Shabeelle ee Qalaafe iyo areadaas.
Dhulkuu deganaa dhulkaas waa Qalaafe iyo intuu udhexeysa iyo Mustaxiil oo Shabeelle loo yaqaano. Waana sababta ay ugu bixiyeen Talyaaniga, maadaama ay si kale u aqoonin, waxay u bixiyeen Suldaankii Shabeelle u bixiyeen. Ayagaa magacaas la yimid maadaama Shabeelle waa dhulka ka talin jiray. Taariikhda kale markaas waxyaabahan hadda ka horan idin sheegay, waxaan markasta waxaan ku mashquulsanaa yaraanteedii ilaa hadda soo weynaaday, maxay tahay sababta uu magaciisa meel kasta u gaaray, maadaama uu suldaan uu ka ahaa. Marka waxaa la soo gaaray sodomeeyadii, dhulkiisa ayay nimankan ay dowladda Etoobiya kusoo shaqeeyeen, ay tartiib tartiib usoo qabsanayeen, wayna kadee markaasna way hub yani dad ay kusoo riixayeen, awood badana way lahaayeen waagaas ay soo riixayeen. Markaas 1933-dii waxaa waaye Talyaanigii isagana oo la kaashanaya suldaanka Olodinle yaa waxay gaareen inay Etoobiya ay cabiyaan.
Waa markii Talyaaniga Etoobiya.
Talyaaniga Etoobiya dagaalku dhacay. Haa, suldaanka wuxuu fahamsanaa yani gumeysiga Etoobiya inuu yahay mid aad iyo aad ugu dhibaato badan u keeni kara. Markuu arkay meelaha haystaan caqabada dadka Soomaalida ku hoos nool kasoo gaarta, ha noqoto xiritaan, ha noqoto jirdil ama dhibaatooyin badan lagu hayo, markaas wuxuu doorbiday inuu chancekaas uu ka faa'iidaysto oo Talyaaniga xiriir la samaysto si dhulkiisa uu xoreeyo, in ka badanna uu riixo, si cadowgaas markaas khatarta ku ahaa meesha boqortooyada ka ahaa inuu la dagaalamo. Dagaalkaasoo bilowday 1935-tii ilaa 37-dii socday oo marka siday habkii u sameynayeen markaas waxaa waddanka Talyaaniga waxaa ka talin jiray xilligaas Mussolini. Talyaaniga markaas de Mussoliniga dagaalkii labaad kadib noqday maaha, wuxuu ahaa Mussolini dowladaha adduunka la xisaabtama ah, xitaa waqtigaas Jarmalka Awood leh.
awood leh.
Isaga iyo Jarmalka waxaa ka dhexeeya xiriir military ka dhexeeyey. 36-dii waa dadka ma oga cayaaraha Olympiga waatii lagu qabtay wadankan Jarmalka lagu qabtay. Marka waqtigaas waxay ahaayeen laba dowladood oo adduunka xiriir la leh, oo yani waxaan dagaalkii labaad kadib intuusan bilaabin bay ahayd waxay markaan ay dhacayaan. Marka dagaalkaas ayaa marka wuxuu usoo magacaabay nin la yihahda Graziani, General Graziani, oo degan oo ka yimi marka kusoo guuleystay Libya, oo nin dhaqaaq ka waday oo dhihi jiray Cumar Mukhtaar.
Cumar Mukhtaar.
Kusoo jebiyey. Yaa wuxuu usoo magacaabay in dagaalkan weerarka lagu qaaday Etoobiya ee suldaanka Olodina iyo Shabeelle looga fogeynayo Etoobiya oo isagana la xiriiray. Marka habka uu strategiga u dagaalamay oo waqtigaas la habeeyey waxay ahayd, Graziani wuxuu fadhiyey meel saldhig uu ka dhigtay Beledweyne agteeda oo loo bixiyey Graziani ayuu ciidan ahaan fadhiyey. Ciidan badan ma haysanin, laakiin laba dhinac ayuu u kala qaybiyey. Dhinacna waxay aadeen Wardheer iyo dhinacaas iyo korka galaan Jigjiga ilaa Dirdhabe, Etoobiya, Addis Ababa kasoo galaan. Dhinaca kalena waxaa loo diray webiga Shabeelle inuu u raaco oo dhinaca arlada Oromada uu kasoo galo suldaanka.
Dhabar jabis ahaana loogu
La qaybiyey. Waa habkii 1977-dii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ay u gashay. Laba saraakiil janana ah loo kala qaybiyey. Dhinacna loo diray dhulkan loo yaqaano Soomaali abooda ama dhulka Oromada ay degto, dhinaca kalena loo diray dhinaca Soomaalida ay degto, si labadaas kale ay ka yimaadaan, hadhowdin labada ciidan ay ku kulmaan magaalada Addis Ababa. Waana habkii uu Talyaaniga uu isticmaalay waagaas. Marka dhinacan Oromada waxaa ka dagaalamayay ciidankii uu watay Suldaan Olodinle oo dagaalka ka bilaabay dalkaas Muslixiin ka bilaabay. Wuxuu ka xoreeyay Maxaarado markaa haystay, Goday ka xoreeyey, magaalooyinka badan uu soo xoreeyey. 350 kilomitr ayuu riixay ciidanka Etoobiya oo maxaa la dhahaa uu dib u riixay oo magaalooyin badan uu ka qabsaday, goobo badan ay ciidankooda deganaayen uu ku jibiyey, ilaa uu ka gaaray meel yidhaahda Gaba. Gaba waxay ku taalaa dhulka Oromada ku taalaa. Waxaa saddexda dhinac webi ayaa ka mara. Gaba soo ciidankiisa fadhiya. Markaas ciidanka uu markaas haystay 1000 nin ayay ahaayeen, 1000 nin ayay ahaayeen oo Soomaali u badan. Waxaa la socday la taliyaal Talyaani oo taarka iyo teleefanada haya.
Waxaa caawini jiray Talyaaniga, ku caawini jiray diyaarad oo sahan ahaan u samaysa. Marka isagoo meeshaas goobtaas ku jira oo yani meesha ciidankiisa ay fadhiyaan oo kolleyba saadkii wixii laga daba keenayo sugaya, ayaa diyaaradihii sahanka sameynaya waxay soo sheegeen in ciidan aada u fara badan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 5000 oo wata nin la yihahda Ben Mariid la dhaho, oo ahaa raggii ugu sarreeyey oo jagadan marshalka camal u dhigan dowladda Ethiopia.
Abyssinia.
Abyssinia, dowladda Abyssinia Xayla Salaase soo diray. Waxaana jeclahay gabadha uu qabay inay qaraabo ahaayeen boqorka Xayla Salaase. Nin aada ugu kalsoon yuu ahaa. Qorshaha dowladda ay soo wado Xayla Salaase markaas Ethiopian ay soo wadana waxay ahayd in dhinacan laga soo jabiyo. Mar haddii ciidanka Olodin lasoo jabiyana, wax ka hor istaagi kara ma leh ilaa ay kusoo noqdaan oo ay soo gaaraan Graziani, sababta ciidankii kale xooggiisa dhinaca kale ayuu jiray. Marka qorshahaas ayay ku talagaleen. Diyaaradihii Talyaaniga ee markaas soo sahminayay yaa ciidankii 5000 ee soo socday ee farada badan oo hub badanna watay ayay arkeen iyo waxay ogaadeen military ahaan marka loo xisaabtamo, markasta haddii adiga aad 1000 waad, 3000 ayaa ku jabin karta. Waana saddex jibaar ay yihiin ciidanka ku jabin kara. Tan saddex waa ka bateen, afar way dhaafeen, shan bay gaareen.
5000
Tira ahaan 5000 iyo 1000 ayay isku noqdeen.
Wax isu dhow maaha.
Diyaaradihii Talyaaniga waxay u direen taar Graziani oo markaas ahaa nin abaanduuli dagaalka gadaal ka maamulayay, oo nin khibrad u lahaa military, waa nin academy kasoo baxay militariga reer Yurub yaqaana. Wuxuu soo wacay, telefoon kula soo hadlay Suldaan Oldinle oo meesha goobta fadhiyey. Wuxuu ku yidhi: "Ciidan aad iyo aad u fara badan baa kugu soo socda, innaga xitaa tabar uma hayno. Waxaan kaa rabaa inaad dib usoo goratid oo dhinacan iyo Beledweyne aan ku difaacno, qolada kalena ay dhinacaas ka galaan Wardheer iyo dhinacaas ay dib usoo noqdaan," oo dagaalkii dhammaa ee lagu qabsan lahaa Etoobiya inuu marka meesha uu ku fashilmaba ugu talagaleen. Marka suldaanka markii taarkii loo soo diray, kolleyba turjumaahana loogu sheegayay, wuxuu yiri: "Telefonka iska dhig," uu yiri, meeshuu yiri taarka ku xira, meelna uma socono.
Hadalkiisa iska dhaafo.
Hadalkiisa iska dhaafay, meesha kuma socono. Ilaa nin waxaa dhulkiisa u dagaalamaya, cadowga la dagaal, iskuna kalsoon, aad iyo aad geesi buu ahaa, geesi wuxuu ahaa isku kalsoon, aad isugu kalsoon buu ahaa.
Iskuna kalsoon.
Telefonka ayuu diiday. Nimankii turjumaanka meesha jooga qaar baa warkii wuxuu gaaray ciidankii. Waxaa la yidhi: "Ciidan Benmariid waa nin la yaqaanay ahayn yaa nagu soo socda oo ciidanka ugu xoog badan wata." Marka waxay dhaheen: "Meeshaan ninka inuu nagu suicide mission, inuu meesha nagu laayo rabaayo."
Inuu nagu jabiyo rabaa meesha.
inuu nagu jabiyo. Hadde meel waxay tahay dee 5000 intaas kaa badan, shan jibaar kaa badan, ma difaaci karne. Waxay dhaheen habeenkii marka la seexday 300 oo nin oo ciidankiisii ayaa dhuntay oo laftooda lasoo cararay.
Gooye.
Oo gooye.
Toddobaa soo hartay.
700 soo hartay. Subaxii marka lasoo toosay yaa loo sheegay inay 300 ay baxsadeen. Saasay tahay haddana Oldinne wuxuu, Suldaan Oldinne wuxuu doorbiday inuu meeshaas uu ku sugo, uusan dib usoo Dagaalku sii galo.
Dagaalka sii galo.
Amin subaxnimadii camal oo kale ahaatay, 4 saac lagu qiyaaso, yaa waxaa soo gaaray ciidankii Bin Mariid oo aada u fara badan. Strategically waxaa caawiyey meeshay fadhiyeen oo saddexda dhinac webiyaa ka jiray, hal meel keliya kasoo geli kareen, laakiin dagaalkii waa laisku qaaday. Graziani aad buu uga qalbi jabay, generaalkii Talyaaniga ciidanka kor ka watay aad buu uga qalbi jabay. Wuxuuna filanayay inuu xitaa Xamar wax ka dalbado. Wuxuu lahaa haddii ciidankan kusoo jabiyaan ilaa ay Xamar ay aadi karaan oo wax ciidan ood ku difaaci kartid ma laha. Aad buu qalbi jabsanaa. Dagaalkii waa la bilaabay ilaa iyo duhurkii.
Marka Ismaba uuna lahaynba Olol Diilaa dagaalka ku gelaya.
De waa janankii ugu weynaa Talyaaniga ay qabeen, ugu xariifsanaa, oo nin akademi kasoo baxay ah, oo nin khibradda ugu weyn oo dagaal kusoo guuleystay ah. Waa ninku Mussolini ku kalsoonaa inuu dagaalkaas uu u galo ayuu ahaa.
Markaasaa nin Soomaali oo Abardiideeyey.
Nin Soomaaliya hadee wuxuu isleeyahay, hadee waa iska taqaanaa midabta koorna waa jiraa. Wuxuu arkaa nin madow Afrikaan u arkaa asaga, inkastoo ay la shaqeynayaan, haddana wuxuu arkaa nin Afrikaan u arkaa. Marka kuma kalsoonaba in yani wuxuu is yiri inta Afrikaanka wax ma ogey, meesha unbaa lagu baabi'in doonaa isagii raggii la socday.
Marka welwel buu muujiyey
Walwal aad iyo aad u welwijiyey oo leeyahay: "Maxaan ku difaacnaa?" Xamar buu soo wacay, ninkii kaloo wacay oo meel fog bu jiray. Ciidan kalena way fogaadeen oo dhinacaasi meel koray jireen oo meel ay kasoo noqon karaan oo ku difaaci karaan ma jirin. Laakiin inay dhinaca kale soo gudbaan oo yani qorshaha wuxuu ahay dib usoo noqdaan, at least Xamar iyo maarata dhulkan Banaadirka uu Talyaaniga degan yahay hantida ku lahaa in la difaaco unbuu qorshahooda ahaa uu ka fikiraya. Amin galaba ayuu wuxuu diray marka diyaaradihii sahanka ahaa. Diyaaradii sahanka ahaa uu bal iga soo wardoona meesha ay soo marayaan. Wuxuu ku xisaabtamayay in marka dhinaciisa loo soo siqaayo oo wuxuu ku xisaabtamay ciidankii uu watay Suldaan Oldin in meesha lagu baabiyey. Wuxuu lahaa intay kuusoo jiraan buu ku xisaabtamayay. Diyaaradihii markay meesha tagaan waxay arkeen ciidankii Suldaan Oldin oo meeshii haysta. Yani rag badan baa kaga dhintay, Allah u naxariisto, oo dhibaato badan kusoo gaartay oo kuma lihi waa wax sahlan bay ahayd.
Laakiin haddana markay diyaaraddii sii dhaaftay, waxay aragtay ciidankii Benimariid oo sii ordaya Oo jabay oo dhaawacoodii iyo wato oo meydkoodii sii ka cararay oo meelaha daadsan yahay, kii kaga dhintay xitaa aysan qaadin.
Oo jabay.
Diyaaradda Talyaaniga marka waxay samaysay mataraayo xun baa ku mashiin yar ku dhakanaan jiray.
Waa sii dhamaystiray.
Kiiba xoogaa ku xabadeysay. Benimariid dagaalkii goob uu ku dhaawacmay, meydkiisana Addis Ababa loo geeyay, laakiin Talyaaniga waxay sheegteen in ay yihiin qofka dilay, ileen diyaaraddeena dishay ku leeyihiin, sababta markasta dhaawaca ciidanka Olol Diinle gaarsiiyey.
Laakiin dhaawaca hore Olol Diinle- Ciidanka Olol Diinle.
Dagaalka waa loogu talagalay. Niman dee waxaa jiray Soomaali oo aan xabadda dhulka, shiishka dhulka dhigin. Marka markastana ciidanka waxaa ku jira rag intaas istaaga, ninka madaxda ah isku daya inay dhaawac gaarsiiyaan ama ay dilaan. Waa taariikhda Soomaalida ku dagaalamaan, sida xitaa Covid loo dilay oo kale, markay noqoto dhinaca Daraawiishta oo kale, habkaas oo kale ayaa lagu toogtay. Dhaawac culus ayaa gaaray, meydkiisana waxaa la gaarsiiyey Addis Ababa.
Dhexda kusii dhintay.
Dhexda kusii dhintay. Waana arrinta u suurtagelisay oo yani waxay u ahayd yani dagaalkii ugu muhiimsanaa ee dowladdii Talyaanigii iyo xiriirkii iska dhexeey Olol Diinle ay ku qabsadeen Ethiopia oo dhan, oo marka dambe xile saas u baxsaday, Ingiriiska uu u baxsaday.
Dagaalka kadib Olol Diinle guul weyn buu soo hoyey. Maxaad nooga sheegi kartaa dagaalka kadib?
Warqado qoranaa jira oon ka helay oo markii Graziani loo sheegay in wixii dhacay, wuxuu taar u diray oo xiriir la xiriiray Mussolini iyo dowladda Ethiopia, dowladda Talyaaniga. Marka warqad qorana jirta, Talyaani ku qoran, oo social media xitaa ku jirta, oo uu leeyahay, ma arkin, oo Mussolini uu leeyahay ninkaas waa inaan arkaa, sababta ma aysan filanaynin Afrikaana inuu heer military oo saas oo kale ah inuu samayn karo iyo geesinimada uu muujiyey. Marka wuxuu yidhi Italia oo waxaa jira sanad kasta waxaa laga dhigi jiray dhoolatus military, oo maadaama ay dowlad xoog leh ahayd waagaas oo Jarmalka ally la ah, oo Jarmalka imaan jiray, waxaa imaan jiray xitaa khubarada reer galbeedka oo ku jira Faransiiska, Talyaani uu ku jiro, Maraykan ku jiro, Ingiriis ku jiro, dowladaha dhan yaa isugu imaan jiray, maadaama uu dhahaa dhoolatus aada u weyn. Marka wuxuu ahaana ninka suldaanka ee laga marti qaaday oo Talyaaniga ahaan uu yidhi inaan aragnaan rabaa ninkaas. Marka warqadda uu qoraya ninka ka socda madaxtooyada, oo maadaama ay dowlad military ahayd Mussolini, wuxuu leeyahay maanta ma jiraa, uu leeyahay, nin Talyaani ah ama qof Talyaani ah oonan magaca Suldaan Olol Diinle aqoonin, sababtaa guul weyn buu usoo hoyey oo magacoodii xitaa iyo sharaftii ay lahayn xitaa ay ku ilaashadeen. Haddii kale waxay noqon lahayd Ethiopia ayaa ku jebisay. Waxaadna ogaataa dagaalkan ka horreeyaa jiray oo ay Talyaaniga Ethiopia ku jebiyeen. Marka waxay kutusaysaa doorka uu ka qaatay dagaalkaas uu ku jebiyey in isaga iyo rag badan oo raggiisii ah. Markasta wuxuu jeclaa taariikhyan, sida ayeeday iiga sheekeysay, markasta wuxuu jeclaa, wuxuu ahaa suldaan dadka la tashada, ma ahayn nin ku amar ku taaglaya. Xitaa waxay iyadii ii sheegtay marka dagaal xoog leh la galaya, Cusub Yuusuf Allah u naxariistay, marka dagaal xoog leh la galaya ama go'aanada adag ee dagaalka ama dhibaatada ay ka imaan karto, inuu haweenka isugu yeeri jiray oo dhihi jiray idinkaba aabbayaal baa idin dhalaya, talada wax ka soo qaato, uu dhihi jiray.
Masha Allah.
Marka nin saas consensus u ah waxaa oo yani leadershipkiisa aysan ahayn anigun baa wax og, ee la tashan jiray ragga ee la shaqeeya iyo haweenka xitaa tala ka qaadan jiray. Ilaa markastana markay dagaal iyo nabad noqoto, wuxuu ogaa inay haweenka markasta taladooda ka xoog badan tahay, ilaa ayagaa ka fikira reerkii iyo nabadooda. Marka saas ayuu dagaalkaas uu qeybtaas weyn ka qaatay, inkastoo Talyaaniga markasta uusan credit-ka badan u siinayn, maadaama weli annagaa sameynay. Waxaad ogaataa xilligaas cunsurnima iska jirtay, laakiin hadduusan galaalkaas gooba lagu jabin lahaa ciidankiisa, ilaa iyo Xamar ayay socon kareen ciidanka u watay Benimariid oo aada u tiro badnaa.
Markii uu soo noqday Talyaaniga kadib, taariikhda maxaad ka haysaa markaa iyo maamulkii uu markaa isagu uu ka talinayay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Markuu soo noqday, culeyskii Ethiopia ku haysay, dhibaatada ku haystay waa ka tageen. Dee mar kasta waa iska taqaanaa challenge iska jira, maadaama annaga Soomaaliyan nahay, mar kasta waa iska jiraa dad yacni qabaa'ilo kale meesha degan iyo laisku xabadeey iyo wax laisku qabsado. Yani mar kastana wuu ku guuleysan jiray inuu yani xitaa mar waxaa lagaa lasoo weeraro, meeshan laga qabsado. Yani sheekadan adeerkay baa iga sheekeeyey inuu yani uu sameeyey int magaalada ka baxay strategically, inuu mar kasta wuxuu ku dadaalaya inuusan magaalada iyo shacabka kor dagaalamin, si uusan Dhibaataysan u gaarin.
si aanan u gaarin dhibaato.
Sababta waxaa dhici karta in waagaas guryaha lagu jiray, waxaa la aqale u same, waxay u sameeyeen buulo iyo wax guban karay ka samaysnayn, intaan dhagaxan iyo waxa la samaysan ma aha. Laakiin meesha uu ku lahaa Bustaxiil banaankeeda, meesha uu ku lahaa xerada Mansuuran ku arkay, waxay ahayd meel geeska god weyn baa laga qodi jiray, god weyn laga qodi jiray ku wareegsan. Waxaan ka hadlaa magaalo ay degan yihiin ilaa dhowr boqol oo qof ay degan yihiin, ku dhaqan yihiin waay. Marka oodna waa lagu soo wareejin jiray. Marka waxaad qofka meesha ku jira ee guryaha dhex degan Yani si hal meeloo laga soo galay lahayd. Marka waardiye leh, habeenkiina waa lasoo xiri jiray. Marka qofka meesha ku jira habeenkii, ilmaha iyo waxaad ka cabsanaysid maarkina waraabe iyo xayawaanka libaax iyo xayawaan kale ugaar badan oo dhibaato ku geysan karood ka cabsanaysid ma aysan jirin. Marka saasay u samaysneed boqortooyadiisa ku samaysneed. Marka muddo dheer oo yani nabad, xilli nabadaa la galay, maadaama cadowgii waddanka ka qabsan lahaa. Midkan dariska ee laska diriray waa ma aha mid raba in waddankaada kaa qabsado ama cadow shisheeye ma aha oo diintaadii iyo dhibaato u keeni kara ma aha. Marka muddo waxaa la haystay uu nabadgelyo ka jiro gobolkiisii, meeshuu Shabeelle uu xukumay, oo Xamar lagu soo dhaweeyey. Xitaa Soomaalida kale yani ayaa soo dhaweyn u sameyn jirtay, oo Xamar xitaa markuu yimaado qabailada degan yani waa loo soo dhaweyn si aad iyo aad u qiimo weyn ayaa loo soo dhaweyn jiray, oo markaas magaciisii uu meeshaas ku gaaray. Sababtaa dadkii anigoo markaas joogayba ayaaba sheegaya kule nin saan oo kale geesi Soomaaliyaad qabtaan, isagaa meelkaas ku qoray. Maantaaba ugu dambeysay mid la isla diray arkiibida Talyaaniga Roma laga soo helay oo ka hadlaya dagaalkaas oo Talyaani ku qoran. Weli si fiican uma koran ka maray, laakiin intaan qoray ayuu caddeynaya. Titleka waxay ku qoran tahay "Suldaankii Shabeelle oo jabiyey laba gaas oo ciidankii, maxaa la dhahaa, Etoobiya ah" ay qoran tahay, datekii maalinkii lahaa. Reportkaasna waad nala qaybsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Picturekiisa oo Talyaani ku qoran lama turjumin ilaa hadda.
Qaybta dambe waxaanu ka sheekayn doonaa oo Muuse uu nooga sheekayn doonaa xaguu ku dambeeyey Suldaan Olol Diinle.
Horarkii kumagaba waa hor joogsanaynaa.